Saynisyahanada ayaa xogo cusub ka soo saaray mucjisada saddexagalka Bermuda. Mucjisada ilaa haatan adduunku wax garanaya aanay jirin Allah subxaanahu watacaala mooyaane ee saddexagalka Bermuda, oo ah meel boqolaal diyaaradood iyo maraakiib la sheegay in lagu waayey xaalado aan la garanayn awgood, ayaa ugu dambeyntii saynisyahanadu isku dayayaan inay si uun wax ka ogaadaan sababta iyo mucjisada baddaasi Bermuda ku duugan. Saynisyahano Maraykan ah oo ka socda Jaamacadda Colorado ayaa xogo ka soo saaray iyagoo adeegsanaya sawirada dayax-gacmeedka ee cimilada aagga caanka ah, waxaanay ku arkeen daruuro isdaba joog ah oo aan caadi ahayn. Khubarada saadaasha hawadu waxay soo tabiyeen in daruurahaasi ay u dhaqman karaan sidii awoodda bambooyinka la qarxiyo hawada ay sameeyaan oo kale. Waxaa la rumaysan yahay inay yihiin sababta ugu weyn ee qaraxyada halista ah ee hawada oo si fudud ugu badnaan kara 170 mayl saacaddii. Meelaha duufaanta wata waxay macno ahaan afuufaan hawada, waxaanay abuuri karaan hirar ka badan 45 fuudh oo dherer ah. Ma jiro markab oo awood u leh inuu ka badbaado duufaanta noocaas ah, mana jirto diyaarad awood u leh inay iska celiso dabaysha noocaas oo kale ah. Aynu xasuusano in saddexagalka Bermuda ay tahay aag ballaaran oo badweynta Atlantika ku yaala, una dhexeeya gobolka Florida ee dalka Maraykanka, dalka Puerto Rico iyo Bermuda. Gobolkani wuxuu caan ku yahay astaamo dahasoon, waxaanay soo ifbaxay dhacdadii ugu horreysay ee adduunka ka yaabisay markii sanadkii 1945kii shan diyaaradood oo Maraykanku lahaa loona yaqaanay Torpedo Bombers iyo diyaarad kale oo loo diray inay soo hesho diyaaradahaas la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Iyo maalintaas 75 diyaaradood iyo dhowr boqol oo markab ayaa lumay. Musiibadii ugu dambeysay waxay dhacday 2015kii markii markabka xamuul ah oo la yidhaahdo El Faro lagu waayey gobolkan. Daruuraha goobtani caadi ahaan ma yeeshaan geesaha toosan ee daruuraha kale leeyihiin. Si kastaba ha noqotee, marka lagu qiimeeyo sawirada dayax-gacmeedka Bermuda Triangle amba saddexagalka Bermuda ayaa iyadu ahayn meel daruuraheedu ay yeeshaan geesaha toosan, waxayna yihiin qaar duufaan oo kale ah oo xoog badan, islamarkaana liqaya wixii badda ama hawada goobtaas dulmara. Ku dhawaaqida aragtidan ayaa dhiirigelisay cilmi baadhisyo badan. Saynisyahano ka kala yimid daafaha adduunka ayaa isku dayaya inay ogaadaan waxa sabab u ah mucjisadan rabbaaniga ah. Mucjisadan abuurka Alle subxaanahu watacaala ayaa ah mid ka muuqata koomka oo idil, aadanuhuna ma awoodaan si kastoo ay isku dayaan inay wax ka ogaadaan intii Allah subxaanahu watacaala garansiiye mooyaane. Mucjisadan taalla Bermuda waxay caddeyn weyn u tahay daciifnimada awoodda bini'aadamka oo ilaa haatan wakhtigan casriga lagu sheegay wax xaqiiq ah ka ogaanin saddexagalka badda iyo meelo badan oo awoodaha Allah subxaanahu watacaala u sugnaatay. Waxaad ku mahadsantihiin muuqaalkiina. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, hana ilaawin inaad channelka subscribe saarto si aad la socoto muuqaalo xiisa badan oo halkan soo gelino. Mahadsanid.